Marka haddaad sidaan dhadhahdid, gacantaada yani way nuunuuxsanay, awood ma lahan, meel aad ku qabanaysan ma lahan. How can I hold the DSLR?
Oh, like this.
Like this. This is the real way.
No, this one landscape.
I know landscape.
Hold it like this.
Yeah, when I take a photo like this, it's correct?
No, Wrong.
It's wrong. Why?
Why? Because your hand hold this camera like this.
Yeah.
But your eyes go like this.
Ah, okay. Thank you so much. Waxaan rabaa inaad fikirkaaga aad ila wadaagtid dhanka commentiga. Ma sidaan baa kaamirad loo qabtaa mase sidaana loo qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, sawada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Taada muuqaalkeen kusoo dhawaan. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sawiro, qaabka kaamirada loo isticmaalo iyo welibana sida sawirka loo edit gareeyo. Insha Allah mar badan waxay igu sugeyseen inaan ila soo wadaago qaabka wax loo sawiro. Insha Allah maanta ayaa waxaad arki doontaa qaabka wax loo sawiro. Inta aan qaabka wax loo sawirin ka hor aan idin soo gudbinin kaamirada, intaadan wax sawirin ka hor waxaa la rabaa in aad baratid qaabka kaamirada loo qabto. First waa taas qaabka ugu muhiimsan ee kaamirada loo qabto in aad baratid, kadibna wax sawirka aad barato. Marka insha Allah waxaan kow aan ka bilaabaa qaabka kaamirada loo qabto. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin ama aad yastaan qaabka kaamirada loo qabto. Muu Asad noo sheegaa inaa isdhahdaan kaamirada qaab loo qabtaa jiro, iska qable ma ahan. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo cameraman ah. Qofka jooskaasaa leh kaamirada dhanku rabo u qaban karaa, laakiin dood ay dhex martay kaamirmaanada ugu sarsareeya caalamka, kuwaas oo ku doodayo qaabka kaamirada loo isticmaalo. Waxaa arkaysaa dad professional camera ah, laakiin qaabka ay u haystaan ay khaldan tahay. Haddaad wax u sheegtidna, yacni jooska anaa leh uu dhahaa. Kaamirmaano badan oo caalamka meel kasta adduunka ka joogaan aa kulmay, kuwaas oo isku sharaxayo qaabka kaamirada loo qabto. 90% ama kaamirmaanada waxay codeen kaamirada in sidaan loo qabto markay portrait tahay, in sidaan loo qabto. Dhalinyar badan oo waxaa arkaysaa sidaan wax u sawiro. Marka ani ahaanteeda fikradda kow aan idinka siinayo waxaa idin leeyahay taas waa khalad inaad kaamirada saa u qabataan, because kaamirada haddaad saa u qabatid sawir qurux badan ma ku siinayso. Sidoo kale adigana yacni structurekaaga cameraman ahaan kuma dhisayso. Taas micnaheed waxaan ula jeedaa, yacni haddaad rabto in aad professional aad ku soo baxdo, ku waa inaad barataa qaabka kaamirada loo haysto. Arrintan wax badan inaan ka hadlo waa rabay, laakiin maanta ayaa ii suurta gashay inaan ka hadlo. Marka insha Allah saa idin sheegbo, dad badan waxay aaminsan yihiin in kaamirada saan loo qaban karo, dadna ay aaminsan yihiin. Ani waxaa aaminsanahay dadka kaamirada sidaan u hayo in ay khalad weyn ay tahay, ama sida saxda kaamirada loogu talagala aysna saas ahayn. Saa rabta u qabsan kartaa, jooskaaga cid lah ma lahan. If you know what I mean. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtid, yani asidoo micnaha qaabka kaamirada loo qabanayo muu noo sharxa. Ma sahlana qaab kaamirada loo qabto, wax walbana waa barasho. For example, ka soo qaad askarta ama ciidamada militariga, qaab loo tababaraa jiro, ama qaab loo istaajiya jiro, ama qaab taliyahooda ay u salaamaana jiro, laakiin adiga aadan aqoonin. If you know what I mean. Marka insha Allah taas inaan isla fahanaa rajaynaa. Fikradeeda kow aan ku siinayo waxay tahay in aad kaamirada saan u qabatid, sababtoo ah yani garbahaagu wuu saxan yahay, gacantaadana awooda yeelanee. Markaas wax aad sawiraysid, waxaa laga yaabaa in aad sawiraysid, kasoo qaad shimbir. Shimbirna waa ogtahay position ma lahan, marba dhinacay u duuleen. Marka haddaad sidaan dhadhahdid, gacantaada yani way nuunuuxsanay, awood ma lahan, meel aad ku qabanaysan ma lahan. Xusulkaaga waa ujeedaa, yani meel aad ku qabanaysid ma lahan. Laakiin haddaa saan aad dhahdid, yani hal gacan xitaa u control kartaa. Fiiri, way adag tahay.
Macnaha saana loogu talagalay. Hataa kasoo qaad gacanteeda meesha ku jirta fiiri, yeah, afarta far meesha ku jirta xitaa fiiri. Haddaan sidaan aan dhaho, yani gacanteeda awood ma yeelanayso, if you know what I mean. Taas waa isla fahanaa filaa. Tan labaad haddaan usoo gudbo, saan hor idinku sheegabo, kaamirada aaday u sahlan tahay haddaad wax sawiraysid. For example, hadda waxaa ii saaran A plus. A plus waxaa loo soo gaabiyey automatic. Marka sug, waxaan sawiraa, fiiri. Sawirkaasaa sawiray, inkastoo asna qurux badnayn, automatic waaye. Yani kaamirada say rabta iyadaa ku hageyso. Hadday meesha iftiin badan uu jiro, iyadaa kaa yareynayso. Hadduu yani meeshan yani leer badan lahayn, ay kulley iyadaa ku maamuleyso, iyadaa ku maamuleyso. Adi shaq kuma lihid, keliya inaad badhankaas aariixdeed le shaq ku leedahay. Teeda kale oo aan ka hadlaya waxay tahay, haddaad kaamira aa haysatid ama cameraman inaad noqoto aa rabtid, kow yani muhiimadda kow yani dhalinyarta ay jecel yihiin waxay tahay in gadaal yani too much blur uu noqdo sawirka. Waa sawirada aan aadka u jecelnahay. Sawirkan uu qurxinaa in gadaal aad blur u yahay ama gadaal dhan yani wax ku jiro focus. Marka taas haddaan ka hadlo, taas waxay ku xiran tahay lensigaaga, kuma xirna kaamirada, waxay ku xiran tahay lensigaaga aperturekiisa, if you know what I mean. Tan saddexaad aan ka hadlayo waxay tahay qaabka yani oo loo qabsado landscape. Sidaan portrait waa taqaanaa qaabka landscape loo qabto. Dadaa waxaa arkaysaa inay saan u qabtaan markay muuqaal duwaan. Badanaa landscape waxaa lagu duwaa muuqaalada inay sidaan u qabtaan, yani sidaan waa fahmi kartiin. Fikradeeda haddaan ku siiyo, yani inaad saas u qabatid oo kaamirada aa u raaxaysid, macnaa far isuul maaha, inaad saas u raaxaysid. Xitaa saan isaan waxay kaa saacidayey inuu gacantaada ay dhaqdhaqaaqeynin, aad saas u wadi kartid, saas u wadi kartid, tartiib u wadi kartid, way kaa saacidayey. Laakiin haddaa mar far isuul saan haddaa u qabato, for example, far isuulaa saan ku qabataa, waxaana maamuleysaa lensigaaga focuskiisa maamuleysaa. Okay, muuqaalna waa duuwaysaa. Marka haddaa sidaas aad dhahdo, muuqaalkaaga mu qurux badnaanayo. Sababta ugu qurux badnaanayn waxay tahay yani gacantaada markaas aad u dhaqdhaqaaqayso. Laakiin mar haddaa saa aad dhahdo, fiiri, saan haddaad dhahdo, waxaa xukumi kartaa focuskaaga, waa xukumi kartaa. Sidoo kale gacantaadana yani awood ah waxay u yeelanaysaa in aad kaamirada si smooth leh saas u dhaqaajisid. Fiiri, yani adigoona kaa dhaqdhaqaaqayn. Laakiin haddaa sidaa aad dhahdo, waxaa laga yaabaa inaa halkaa gacan ay gariirto, sida hadda aa ujeedaanbu way gariiraysaa. Yeah. Marka adi dhowr qaab kaamirada loo isticmaalo way jirtaa, hadday ahaa lahaayeen kuwan DSLR-ada. Haddaa maanta aad jeclaysato in aad cameraman aa noqoto, insha Allah horta hobbigaaga Ilaahay waxaan kaga rajinaa inuu meel sare ku gaarsiiyo. Sidoo kale aniga hadda aa ujeedid, alxamdulilah, yani wiili waxbaa ii dhiman barashada kaamirada, waxbaa ii dhiman, because yani professional fit mukihi, yani 100% kuma dhahayo. Yani still waxaan rabaa in aan wax sii barto. Wax aan sii barnayne hadda qof maanta aan wax ii faa'iideyahay ma joogo. Armeni ani iyo Cabdullaahi yani isla same level aan ahay. Yani waxaan ka wadaa taas, qof maanta oo anaga naga sii sareeyo ma ku dhex jirno ama Maleeshiya ma joogo. Markii laga soo tago dadka jaanibta, dadka jaanibtan ma dhex galno. Sababta aan kaamiradeeda ama waxbarashadeeda dhanka kaamirada aan ugu horumar lahaa waxay noqon kartaa keliya in aan YouTube aan ku qoro yani sida kaamirada loo isticmaalo. Hadday markaas waxa iga maqan tahay, waxaa laga yaabaa in aan ka saaciday waxyaabo badan, waxyaabo badanna aan kaa saacidayn. Insha Allah kista aadan iga fahmin sharaxaadda kaamirada, waxaan rajeynaa insha Allah in aad dhanka YouTube-ka aad kasoo barato. Waxaa laga yaabaa haddaba in aad isdhahdid dhanka YouTube-ka aniga waan kasoo baran karaa, laakiin taladeeda waxay tahay in aan ku dhaho yani 100% qof fit ah ma ihi, laakiin intaan aqaano iyo inta aan aqoon u leeyahay kaamirada waan kuu sharaxay. Inta dhiman waxaa kuusoo gelin doonaa dhanka descriptionka, insha Allah tacaala. Waxaan aad iyo aad usii jeclaan lahaa ama muuqaalkan aan ugu talgalay in aan ku tuso qaabka wax loo sawiro, laakiin yani qoraxdu way dhacday. Sidoo kale haddana waqti ma hayno. Mar hadday habeen noqotana, xoogaa waxaa roon inaad saantaada aad gaabisid. Sidoo kale insha Allah waqti waa noogu dhacay, aad iyo aadaan ugu xumahay. Waxaan rabay inaan dhowr sawir halkaan aan ka qaado, kuwaas aan idinku tusaayo qaabka wax loo sawiraayo, laakiin waa ii suurtagal weysay. Aad iyo aad ugu xumahay. Insha Allah waxaan soo samayn doonaa part two. Isla socod wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa dhanka kaamirada iga saacidaayo walaalkayga Faadil Awkar Abees.
Mac salaama.
Faadil Dumdum, mac salaama.